Halkani waa isbitalka Madiina. Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay, kuwaasi oo aad uga damqaday geerida ku timid Farxiya The Boss Lady oo ah xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Geeridu kala xanuun badan. Mid ka mida wararka ugu naxdinta badan ee aan maqlo sannadahan ayaan maanta ka war helay. Qofna kuma waaraya dunidan, laakiin kuwa aynu jecelnahay waxa ay nafteenu doonaysaa inay adduunka inagu sii wehliyaan. Geerida marwadii qiimaha lahayd ee Farxiya The Boss Lady oo ahayd xaaska xiddiga caasimadda ee Dayax Dalnuurshe ayaa maanta gilgishay quluubta dadkii maqlay warka geerideeda oo badankood rumaysan la ilaa iyo haatan. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaan hubaa in Farxiya The Boss Lady oo ahayd marwo qiimo badan, sharaf iyo karaamo leh, hooyana ahayd, ay geerideeda ina wada xanuujinayso. Marxuumadda waxay jeceyl badan ku dhex lahayd quluubta kuwa wanaagsan oo dhan, waana midda geerideeda maanta ka dhigaysa mid nalka ka demisay baraha bulshada Soomaalida oo dhan oo inooga dhigan baroordiiq iyo ilin dareeraysa. Farxiya The Boss Lady, Allaha u naxariistee, waxaa lagu ammaani karaa inay ahayd gabro deggan, tiraan badan, ahna hooyo wanaagsan oo gurigeeda ka adag. Dhowaanahan ayay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, waxaana seegeeda Dayax Dalnuurshe uu ahaa mid dhabarka u ritay la tacaalidda xaaladda caafimaad ee xaaskiisa, iyadoo aan baraha bulshada aad looga maqlin. Dad waxaa ugu wanaagsan kuwii Alla dartood isku jeclaada. Lamaanayaashan oo ahaa kuwa ugu saameynta badan Soomaalida, maanta mid ka mida tiirarkooda ayaa baxay. Farxiya The Boss Lady oo maanta marxuumada waxay maalmo yar ka hor baraheeda bulshada soo dhigtay sawir iyo qoraal qiiro leh oo u muuqda kii ugu dambeeyey oo ay baraha bulshada soo dhigto oo ay ku qeexayso kartida, wanaagga iyo miisaanka uu nolosheeda ku leeyahay Dayax Dalnuurshe oo ah ninkay u dhaxdo, kaasi oo ay tilmaamtay inuu siiyo wax walba oo ay u baahnayd. Dib haddii aan ugu laabanno, wuxuu u dhignaa sidan: Abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano, waad i xifdisay, xanuunno badan ayaad iigu sabartay, qalbigayga waad ilaalisay, waxaad ii noqotay aabba darajada nin, waad iiga weyn tahay. Waxaan dareemayaa inaad iigu naxariisato sida gabadhaada. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad leh oo guurkaygii ii hagaajiyey adduun iyo aakhiro. Allaha ku naxariisto. Qoraalkan waxa uu muujinayaa sida Dayax Dalnuurshe ah wiil dhallinyaro ah caanka ah Soomaalida dhexdeeda uu kaga soo baxay waajibaadkii lagu lahaa ee saynimo. Waynu jecleen in lamaanayaashan ay sii wada joogaan muddooyin badan, laakiin tii Allah ayaa timid. Aniga ahaan qoyskan aad ayaan ugu dhowaa, waana jeclaa wada jirkooda inta ay nolol jirto oo dhan. Waxaa jira in ka badan 10 muuqaal iyo qoraallo aan ku difaacayay lamaanayaashan tan iyo markii ay isguursadeen oo dad badani ay mucaarad ku noqdeen. Qalbiyada wanaagsan ee lamaanahan, ixtiraamkooda xadaafka ah ayaa inaga yeelay aniga iyo kuwo badan oo wanaagga saaxiib u ah inaan muujinno sarraynta farxadda qoyska ee ugu saameynta badan caasimadda. Aniga ahaan jecelkaan u qabay familkan waxa uu i gaarsiiyey heer aan muuqaallo waqtiyadooda soconayo 10 daqiiqo kaga sheekeeyo noloshooda horumarka ku tallaabsatay, ixtiraamka iyo jaceylka ee wanaagga ku dhisan, kudayashadana mudan. Maantase tiirkii ugu muhiimsanaa guriga, hooyadii qoyska oo aan dhammaanteen jeclayn, ayaa meesha ka baxday. Waxaan Alle xaggiisa ka rajaynaynaa in Dayax iyo gabadhiisa Hodan qalbiga Alle u qaboojiyo, nolosha intooda hartan ugu dhammeeyo farxad iyo baraare. Allow sidii aan u jeclayn Farxiya The Boss Lady ugu naxariiso oo u jeclaawo, kitaabkeedana kasii gacanta midigta.